Kulanti wacan oo wanaagsan idilkiinba daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo Somali Coverage TV. Waa 15-ka bisha Agoosto sanadka 2026-ka. Aroornimo hore oo Sabtiya ayay xaggeyga ka tahay. Qodobka sida gaarka ah tabintan aan ugu eegi doono ayaa waxa uu ku saabsan yahay mid ka mida maraakiibta ugu waaweyn ee dalka Maraykanka, lana yiraahdo USS Abraham Lincoln, ayaa waxaa ka taagan xaalad aad iyo aad u adag oo cakiran ka gadaal markii markabkaasi oo ku sugan biyaha Bariga Dhexe shaaca laga qaaday haatan in ay haysato askarta 5000 gaaraysa ee gudihiisa saaran xaalad khatara oo soo food saartay, ayada oo askartaasi aysan haysanin cunto oo cuntadii gabowsi ay kasii tahay, biyo aysan haysanin, xaalado caafimaad darro oo ay ka mid tahay xanuunada dhimirka ay soo wajaheen askartaasi markii muddo 8 bilood ah oo xiriir ah oo laga soo bilaabay, ayaa la yiraahday, Disembar sanadkii 2025-kii markii la weerar rabay Iiraan loo qaaday biyaha Bariga Dhexe, halkaasi oo ay sabeynayaan biyaha dushiisa muddadaasi 8-da bilood ah. Waxaa la sheegay askartaasi in dhibaatooyinka haysta ay qayb ka tahay in wax dekada aysan ku xiranin muddada intaasi la eg ee markabkaasi uu ku sugan yahay biyaha Bariga Dhexe. Waxaa jirta haatan in ehelada dhalinyarada markabkaasi saaran ee ciidamada Navy-ga ka tirsani ay u dacwoodeen aqalka Koongareeska, laga soo bilaabo Koongareeska, wasaaradda difaaca iyo sidoo kaleeta Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ee Madaxweyne Donald Trump uu ka arriminayo, ayaa dacwadda ay gaartay askartan 5400 ay gaarayso. Markabkan waxa uu ka mid yahay maraakiibta ugu casriyeysan ee Maraykanku uu leeyahay ee dagaal bannaanka looga qaado gudaha dalka Maraykanka. Tan iyo sanadkii 2003-dii markii Ciraaq uu Maraykanku ku duulay, haatan waa markiisii labaad oo bannaanka la geenayo. Muddo 8 bilood kadibna waxyaabaha ka soo baxaya markabkaasi dushiisa iyo dhibaatooyinka tacadi ee askartaasi haysta waa wax aysan dhaguhu maqli karin, maqalkuna ku adag, islamarkaasina ay adag tahay in qof kastaba uu rumaysan karo in askari Maraykana dhibaato intaasi la eg uu gaarayo, uu marayo, haddii aan iraahdo dhinaca kaleeto. Haddaba maxay yihiin caqabadaha ka jira markabkan? Sida aad daawanaysaanba, markabkan waa maraakiibta ugu casriyeysan ee Maraykanka, waxaana la yiraahdaa USS Abraham Lincoln, waana markab ka mida maraakiibta dagaalka ee wadankan Maraykanka laga leeyahay. Muhiimadda dagaalka Iiraan uu u leeyahay iyo biyaha in la geeyo Bariga Dhexe markabkani maxaa uu yahay? Markabkan, sida in badan oo idinka mid ah aad la socotaan, waa maraakiibta dagaalka ee qaada diyaaradaha dagaalka ee wadanka Maraykanka. Waxa uu qaadaa diyaaradaha F-35, F-18, helikobtarada SH la yiraahdo oo 60 xaba ah, 90 diyaaradaha dagaalka noocyadooda kala gedisana iyo sidoo kaleeta raadeerada lidka diyaaradaha ah. Waxaa saaran in ka badan 5400 oo askar ah oo kuwa Navy Sealska Maraykanka ah oo ciidamada sida gaarka u tababaran ah, waxaana uu leeyahay lidka diyaaradaha. Muddo ku siman sideedaasi bilood waxa uu hawada sare markabkaasi ka difaacayay dalalka saldhigyada ku leh Maraykanka ee Bariga Dhexe oo ay ka mid yihiin Baxrayn, Kuwait iyo sidoo kaleeto Qatar iyo meelo kaleeto oo saldhigyada ugu waaweyn ee Maraykanku, Jordanna uu ku jiro, ay markaasi ku leeyihiin halkaasi. Waxaa jirto in keliya ma aha diyaaradaha ciidamada saaran iyo lidka diyaaradaha iyo raadeerada ee sidoo kaleeto waxa uu qaadaa dhanka kale marka laga eego shidaalka hawada diyaaradaha lagu siiyo, oo waxaa la sheegay in ka badan 11 milyan oo litir oo shidaal ah in uu qaadi karo markabkan oo ay saaran yihiin haatanba, iyada oo sidoo kaleetana la sheegayo in diyaaradaha hawada ku jira uu siinaya sahayda dhinaca shidaalka.
Imara Luxury Homes. Mar haddaadan Imaara guryaha ayaal kumayso in ka iibsanahaynood intifaacsan karayn, ma adaaba adduunka raaxadiisaba eegay. Dhismayaasha cusub ee Imaara Luxury Homes waxay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi iyo guryo duplex ah iyo kuwo penthouse ah. Guri kasta waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha, waxaana loo dhammaystiray wax kastoo xaafad gaari ah ay u baahan tahay. Waa laba dhismo cusub oo labadaba gacanta lagu hayo, dhowaanna soo idlaan doona. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parkland, City Park Drive, 6 Avenue, waxauna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaalaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State House-ka ee Denis Pritt Road. Faahfaahin dheeriya la xiriir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online. Baryahan ubadkaagu halkay baafinayeen oo baahi ay u qabeen ayaan soo bandhigayaa bishaaradan iga hooya oo diinta bilan iyo barashada Qur-aankaba ku barbaaray carruurta. Hoyga barashada diinta ee Xifdul Qur'aan Online maadooyinka lagu barto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, higaadda, axaadiista, ducooyinka, tarbiyadda asaasiga ah ee ilmaha, tafsiirka Qur-aanka iyo qaybaha kale ee culuumta shareecada. Waxaadna helaysaa 24-ka saacba 5 maalmood oo ka mid ah isbuuca. Dugsigu waxa uu bixinayaa caddayn waxbarasho oo aqoonsi leh ama shahaado. Faahfaahin dheeriya la xiriir WhatsAppka +252 633 145 153.
Balse maxaa dhacay? Mar qura unbay xaaladdu isbedeshay markii la ogaaday in xaaladda ka jirta gudaha markabkaasi USS Abraham Lincoln ay aad iyo aad u daran tahay, xilli wasaaradda difaacuna ay dhigaha ka furaysatay ayaa la leeyahay xaaladda markabkan. Markabkan ayaa waxaa warkiisa uu soo baxay markii waalidiinta dhalay ilmahaasi ama dhalinyarada, haddii aan idhaahdo ciidamada Navy Sealska, ay la hadleen warbaahinta oo ay sheegeen in xaalado khatara ay ku sugan yihiin dhallinyaradooda, meel ay kala xiriiraanna aysan jirin muddo ku siman 260 cisho inka badanna ay biyaha dul sabeynayaan oo ay adag tahay in eheladooda xataa ay la soo hadlaan. Haddaba sidee ayaa markabkan waalidiintu ay ula xiriireen haddii ilmahooda ay la xiriiri waayeen? Kadib markii waalidiinta qaarkood ay caruurtooda ama dhallinyaradii ay dhaleen ee markabkaasi saarnaa ay ka waayeen wax wada hadala, ayaa waxa ay xiriiro la sameeyeen meelaha ugu dhow dhow oo ay warka heli karaan. Waxaana taasi lagu ogaaday in xaaladda markabka oo muddaba laga deerinayay haatan ay kasii dartay, oo askarta saaran xataa ee khatarta ay ku jiraan ay qayb ka tahay in badda ay isku daadin rabaan qaarkood, islamarkaasina xanuunada dhimirka ku dhaca ama xanuunada waalida ah ay qaadeen, maadaama aysan wax beriya arkin muddo 8 bilood ah, islamarkaasina korkooda ay ka dhacayaan gantaalada kala gedisan ee laga soo tuurayo dhinaca Iiraan iyo gobolka intiisa kaleeto, halkaasoo difaac ay uga jireen, islamarkaasina waxyaabihii aasaasiga nolosha aadanaha u ahaa oo xataa xiriirka qoysaskooda ay ka mid yihiin ay waayeen askartaasi. Madaxweyne Donald Trump, wasaaradda difaaca ee dalka Maraykanka iyo aqalka Koongareskaba waxaa isqabsaday xiisadda la xiriirta arrintan. Trump isla maanta mar un su-aal sidaas u eg ee warbaahinta weydiisay ayaa waxa uu ku jawaabay sida tan.
Well, no, that ship is moving. No, they're not. That ship is moving right now, or very shortly, and it's being replaced with another very similar ship.
Trump waxaa la weydiiyey markabka USS Abraham Lincoln oo isagu ku jira badda muddo aada u dheer, dhibaatooyin xoogganina ay ka jiraan, maxay yihiin tallaabada ay dowladdaada u qaadayso si loo badbaadiyo ciidamada Maraykanka ee halkaasi ku dhiban? Waxa uuna si fudud u yiraahday: waxa aynu rabnaa in markabkaasi markab lamida asaga aynu ku bedelno halkaasi oo noo joogaya, ayada oo markabkaasina dib loogu soo celin doono gudaha dalka Maraykanka. Ma uusan inkirin in dhibaatooyin tacadiyo xooggan ah ay haystaan ciidamada saaran markabkaasi. Sidoo kaleetana ma uusan sheegin inay wax uga qaban karaan dhibaatooyinka wakhtigan haysta markabkaasi iyo shaqaalaha saaranba gudaha Bariga Dhexe, balse waxa uu sheegay in ay jiri doonto markab dagaal oo asagoo kaleeta ah oo lagu bedeli doono, kaasna dib loogu soo celin doono gudaha wadanka Maraykanka. Haddaba xiisadda inteeda badani waxa ay soo baxday markii xubno ka mid ah aqalka Koongareska ee dalka Maraykanka arrintan ay gaartay, kuwaasi oo baaqyo kala gedisan oo xataa ku salaysan in uu iscasilo wasiirka difaaca ay soo saarayeen. Chuck Schumer ayaa, sida aad arkaysaan, waxa uu yiraahday: waxaan ognahay in Pete Hegseth markii la magacaabay qof kastaba uu ogaa in uusan u qalmin xilkan in uu qabto oo uu buuxiyo. Waxa uuna sheegay haatan in ciidamada Maraykanka ee Navy Sealska ee iyagu ah, sida uu yiraahday, geesiyaasha ciidamada Navyga Maraykanku ay yihiin kuwa xaaladan adag ee qallafsan wajahaya. Marka waxa uu sheegay Pete Hegseth waa in si deg deg ah xilka qaadis loogu sameeyaa. Waxaa kaloo xusid mudan ehelada qaar ka mid ah askarta saaran markabkaasi in ay la hadleen xubnaha ay soo doortaan ee Koongareeska ku jira, kuwaasi oo si dhab ah uga codsadeen in ay markaasi meel ku sheegaan askartooda Maraykanka iyo ilmihii ay dhaleenba. Dadka la xusi karo waxaa ka mid ah qoyska reer Jefferson oo.
Oo wiilkooda Jackson Calley, oo isagu ahaa da'aadda 20 sano jirka ah, markii uu dhameeyey jaamacadda uu ku biiray ciidamada Navy-ga bishii Disembar sanadkii 2025-kii, balse nasiib darro shaqadii ugu horreysay ee uu qabtay ee noqotay inuu fuulo markabkaasi USS Abraham Lincoln, taasi oo dabeetana keentay inuu markaasi uu ku go'doomo halkaasi oo qoyskiisa uu arki waaye, maqli waayena muddadaasi 8da bilood ah. Waxaa warqad ay u qoreen senatarka laga soo doorto gobolka Ohio ee Republicanka ah ee la yiraahdo Bernie Moreno ay ka codsadeen in markaasi rabitaankooda si aanan ahayn ay dhibaatadan ku dhacayso. Islamarkaasina aabaha wiilkaasi dhalay ayaa waxa uu yiraahday: "Wiilkayga dhalinyarada ah maadaama uusan xamili karin xaaladan adag, waxaan codsanayaa in asaga laga soo qaado oo dib looga soo celiya halkaasi, anigana la ii dhiibo si tacadiga ku dhacaya aniga uu igu dhaco, maadaama uusan xamili karin." Jefferson ayaa waxaa dhinaca kaleeto uu xusay in wiilkiisa uu sanadkii 2025-kii ka qalin jabiyey iskuulka Navy-ga, iyada oo markaasina isla markiiba bishii Oktoobar uu qortay inuu ciidamada ku biiro. Qoyskiisa waxa uu yiraahda waxay ahayd arrin ay aad ugu farxeen markii uu ciidamada ku biiray si uu u difaaco dalkan Maraykanka. Balse walaalkiis oo 11 sano jir ah iyo walaashiis oo 9 sano jir ah iyo hooyadiis, ayeeyadiis iyo dhammaanba eedooyinkiis iyo qaraabada, gaar ahaana kuwa ilmaadeerada ay yihiin, ayaa waxa uu xusay aabbahaasi wiilkaasi inay waayeen oo muddaba hadalkiisa aysan haynin, taasina ay ku tahay qalbi jab.
Shirkadda adeegyada cumrada iyo xajka ee Maka ayaa bulshada Soomaaliyeed ku wargelinaysa inay idiin keentay fursad dahabiya oo ah inay waalidkaaga kaaga soo cumraynayso haddii waalidkaagu geeriyooday ama waalidkaagu xanuun ula jiifo ama aanad awood u lahayn inaad keento waalidkaaga cumrada. Waxaa kaaga soo cumraynaya cumro khibro sare u leh ka cumraynta qof dhintay iyo weliba qof caafimaad aan u taali kari waayey. Waxay sidoo kale kuu soo duubayaan muuqaalada qaabkay uga soo cumreeyeen, isla markaana Masjid Xaramka dhexdiisa uga soo duceeyeen waalidkaaga. Adeegyada ay shirkaddu idii hayso kale waxaa ka mid ah soo saarista fiisayaasha cumrada iyo weliba adeega huteelada cajiibka ee u dhow Masjid Xaramka Alleh.
Xaajadan ayaa waxa ay qabsatay guud ahaanba xafiisyada dowladda Maraykanka, waxaana jirta in ehelada dadkaasi ee dalbanaya in qoysaskooda ay meel ku sheegaan ay haatanba soo badanayaan. Haddaba USS Abraham Lincoln, markabkan la yiraahdo ee dagaalka ee dalkan Maraykanka laga leeyahay, ayaa waxa uu ka mid yahay maraakiibta casriga ah ee wadankan Maraykanka uu leeyahay ee qalabka dagaal oo dhammi ay u dhammaystiran yihiin. Haddii ay noqoto ciidamada saaran, saan soo sheegayba, diyaaradaha dagaalka ee saaran, raadeerada lidka diyaaradaha ee saaran, difaaca hawada ee saaran iyo waxyaabo aad iyo aad u fara badan oo markabkaasi laga heli karo oo shidaalkii diyaaradaha xataa ay qayb ka yihiin. Haddaba waqtigan oo la joogo xaaladda oo madaxweyne Donald Trump ku xun, suuragal ma tahay in markabkaasi dib loo soo celin karo oo la keeni karo meel ka baxsan biyaha Bariga Dhexe? Haddaba markabkan waxaa la leeyahay waqtiganba waxa uu ka mid yahay maraakiibta difaaca u ah Maraykanka ee hawada ka qabanaya gantaalada Iiraan ay soo ridayso. Waxaa sidoo kaleeto muhiim uu u yahay markabkan ayaa la yiraahday in uu dhaqdhaqaaqo oo meelaha difaaca looga baahan yahay hadba meel uu tago, taasi oo keentay in uu qabtay boqolaal ayaa la yiraahday lidka diyaaradaha ah iyo sidoo kaleeto gantaalada dhinaca Iiraan laga soo tuurayay iyo diyaaradaha droniska ee lagu soo tuurayay goobaha saldhigyada Maraykanka iyo Israa'iilba. Dhowaantan unbay ahayd markii wasaaradda difaaca Maraykanku ay shaaca ka qaaday in aysan sii difaaci karin, sida ay soo wariyeen saraakiil sarsaro ka tirsan Pentagonka, in difaaca Maraykanku uusan sii hayn karin inuu difaaco Israel. Taasi awgeedna waqtigan ay gabowsi kusii yihiin gaadiidka iyo gantaalada ka dhanka ah lidka diyaaradaha ee dhinaca Iiraan ka imaanaya. Waxaa sidoo kaleeta markabkan uu muhiim u ahaa, sida wararku ay sheegayaan, in uu xoojiyo markaasi badaha dalkaasi Iiraan ee dowladda Maraykanku cunaqabateynta ay ku haysay muddada aadka u dheerba. Waqtigan oo la joogo xaaladda Bariga Dhexe oo aad u sii adkaanaysa siina qallafsanaanaysa, ayaa markabkan wuxuu u muuqdaa in go'aanka madaxweyne Donald Trump uu qaatay ee ah in dib looga soo celiyay halkaasi in uu dhaqangeli doono dhowaantan. Markabkan ayaa marka la eego xiisadda Bariga Dhexe waxa uu noqday 8dan bilood waqtigii ugu dheeraa ee uu joogo meel ka baxsan ciidda Maraykanka.
Waxaana jirto in sanadkii 2003-dii dagaalkii Ciraaq dowladda Maraykanku ay ku qaaday in markii ugu horreysay ee markabkaasi uu ka baxo ciidda Maraykanka ay ahayd oo uu Bariga Dhexe tago. Markanna dabcan waa markii labaad, balse fadeexadda iyo dhibaatooyinka haatan ka taagan ayaa waxa ay ka dhigaysaa in USS Abraham Lincoln howlgalkiisii uu ku joogay Bariga Dhexe ay gabowsi noqoto, dibna loogu soo celiyo gudaha wadanka Maraykanka. Guud ahaana daawadayaal, tabintan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waa Sahre Cabdi Axmed oo idin leh fadlan subscribe dhaha janaaladeena kala gedisane online-ka si aad ula socotaan wararkeena ugu dambeeyay ee caalamka iyo guud ahaanba Bariga Dhexe ku salaysan. Maalmahan oon mashquul ahaana waxaan idinka raaligelinayaa in inta badan barnaamijyadii sida tooska aad iiga barateen inay uga baxaan janalkan idna intooda badan waqtigooda ku helin, balse intaynu mar kale kulmi doono haatan waxaan idinkaga tegayaa sidaasi iyo nabadgelyo.